Rajeynayaa inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jira inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin oo dad badana hadda ogaaday baan aad markaasaan horta xoojinaya.
Bahaa in badan lagaaga aamusay, idina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shakhsiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin, malaa in lagu xidhaa doonaysaa.
Ma waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaro in nabaddu jirayso? Ma jirayso. Nabaddu waxay ku jiraysaa.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugan tahay warbaahinta madaxa bannaan ayati waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aaminta wadaagi jirnay guud ahaanba tabinteenna iyo baahinteenna cawaysnimo. Qodobada saaxiibayaal barnaamijkeena aan ku wadaagi doonana waxaa ugu waaweyn xisbiga Kulmiye oo mar kale uu ka dhex qarxay khilaafkii ugu weynaa, iyadoo laysa tiigsaday guddida dacwadaha xisbiyada iyo ururada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib maanta oo ay warbaahinta isu mariyeen hadalladii ugu cuslaa ee xaafta lahaa. Buuni iyo Xinif isku soo muruxsaday. Waayahay, ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa gacanta kusoo dhigay niman falal amni darro ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Maxay yihiin nimanka gacanta lagu soo dhigay ama maxay yihiin falalka ay geysteen? Nimankii loo jeeda Waqooyi Bari ayaa markan u miliqsanaya inay soo gaaraan dagaalka Laas Qoray, halkaas oo ay doonayaan inay toddobaadyada soo socda ka bilaabaan howlgallo iyo ku ururin ciidamo, iyagoo isku beegaya inay halkaa ka bilaabayaan dikadda Laas Qoray. Maxay Somaliland dhaqaaqaas kala socotaa? Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari la magac baxay ayaa siro waaweyn ka shifay oo ku aadan Firdhiye iyo dowladdiisii, xilli xilka laga qaaday, islamarkaana uu yahay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Muxuu yahay siraha haatan uu kashifay? Qodobada kuwa kale ayaynu saaxiibayaal guud ahaanba tibinteenna caawa ku wadaagayna. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka share, like saar, meel dheerna gaarsiin muuqaalkeena, halka hoosna aragtida commentiga xor baad. Sidaan wararka hordhacaa ku sheegnayba, xisbiga Kulmiye ayaa mar kale khilaaf horlihi ka dhex qarxay ama kasoo labakacleeyey. Khilaafkan xisbiga Kulmiye haatan kasoo labakacleeyey ayaa salka ku haya mulkiga iyo cidda guddoonka xisbiga iskale. Xogayihii golaha dhexe ee xisbigaas ama guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaas iyo afhayeenkii hore xisbiga iyo xubno kale oo hore loo sheegay xisbiga in looga dareeriyey ayaa ku andacoonaya inaanay sharci ahayn xisbiga in laga saaray, halka xogaye cusub waxa la guddoomiye cusub golaha dhexe loo magacaabo. Saaka dacwadooda waxay tagtay guddiyada ururada iyo xisbiyada Somaliland. Halkaas ayaa dacwadooda lagu qaadaya. Wixii laga odhan lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa waa dambeeyaan, laakiin warbaahinta hadallo kulmo ayay isu mariyeen. Arrintani guud ahaan xisbiyada Somaliland xilligan oo kale khilaafku waa wax iska caadi oo ka dhex dhaca. Wuxuu noqdaa nun laba oo xisbi ku geeriyooday iyo xisbi ka gudba. Kulmiye oo 14 sano dalka hogaaminayay, Kulmiye oo uu soo gaaray dhaawac siyaasadeed xilligii uu talada dalka laga faramaroojiyey ee lagaga guulaystay, ayaa haatan u muuqda in dhaawacyo kale iyo dheeliyo kale ay ku jiraan. Ma ka gudbi doonaa? Ma ku dhiman doonaa? Waa jawaab kale. Laakiin laba garab oo waaweyn ayay u kala jabeen, laba dhinacoo waaweyn ayay noqdeen. Xaaladduna waxay maraysaa ma nin loo tudhaanahay anaa tayda noqotahay. Ninkii Buuni wuxuu taagan yahay xisbiga Kulmiye khilaafkiisa iyo nabadda Somaliland baa isku xidhan. Odaygii Xilifna wuxuu taagan yahay war nabadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye midna waxba yeeli mayside, naftaada la hargal. Halkee ayay xaajadaas saldhigan doontaa? Muuse iyo Maxamed, saaxiibadii 80aadkii, 70aadkii iyo weliba 30kii sano Somaliland jirtay saaxiibada rasmiga ahaa, ayaa iminkii khilaafkan sii kala durkinaya. Walow Muuse Biixi aanu si toosa garabkaa uga dhex muuqan, haddana waa cidda ugu badan loo tirinayo. Maxamed waxyaaba badan buu tabaya oo Muuse ka tabayay, Muusena waxyaaba badan buu tirsanaya. Labadan garabna marka loo abtiriyo meel kale kuma aroora. Aan ka gudubna xisbiga Kulmiye khilaafkiisa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, baa gacanta kusoo dhigay niman maalmihii u dambeeyey halkaa dooxa moobila kaga qaaday haweeno iyo dad maatoo jilicsan. Sidee loo soo qabto? Waxa cajiibkaa waxay tahay kamaradaha lagu xidhay waddooyinka Hargeysa ayaa waxaa qabatay CCTV kamara ayaa wejiyadooda dubtay xilliyo kala duwan oo halka ay falal amni darro ka geysanayeen. Taa beddelkeed ciidanka booliska oo wejiyadooda aqoonsaday baa ku guulaystay inuu soo qabqabto. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ay ku rakibeen kamarada loo yaqaano CCTV camera, taas oo imika wixii ka dambeeya ka caawin doonta laamaha ammaanka dembiyada iyo faldembiyeedyada ka dhaca istareedyada waaweyn ee magaalada Hargeysa inay si fudud uga daba tegi karaan.
Isla markaana ay ku guuleysan karaan inay soo qabtaan shakhsiyaadka la guuleysto ee wejiyadooda la garto. Kow, waxay muujinaysaa xirfadda sarreysa ee ciidanka booliska iyo aqoonta booliska ee sii koraysa. Sidoo kale waxay muujinaysaa in hab casri ah u tallaabsanay oo sida caalamka oo kale. Hadda laga bilaabo tuugtu waxay ku qasbanaan doonaan inay markay wax dhacayaan ama goobaha ay faldambiyeedka ka geysanayaan ay CC camera wejiyadooda qabato. Ciidanka booliska ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii amniga caasimaddu uu noqon lahaa mid sugan oo guud ahaanba fal kasta oo dhaca ay ku guulaystaan inay ka daba tagaan. Intaana magaalada Hargeysa iyo ciidanka booliska tallaabooyinka horumar kale qaadeen aan kaga soo noqon. Nimankii Waqooyi Bari oo muddoba nastay, toddobaadyadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyeyna waqtigu ku yaro fooraray oo waayay dhaqdhaqaaq iyo farataag, ayaa ka faa'iidaysanaya hadalhaynta baatroolka iyo shidaalka. Waxaanay doonayaan inay markan tagaan Laasqoray, walow dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixinayso inay halkaasi geysan maamulka Waqooyi Bari. Hase yeeshee waxay la kulmayaan laba caqabadood waaweyn: waa difaaca deegaanka oo aan guud ahaanba ogoleyn markani Waqooyi Bari, iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ay dowladda federaalka xurguf ballaaran ka dhaxayso. Waqooyi Bari waxay nafis siyaasadeed ama nimankii Khaatimo loo yaqaanay ka raadinayaan Waqooyi Bari iyo Laasqoray ayaan gaadhayn. Waxaan dib u dhisaynaa dekedii Laasqoray. Turkiga ayaa la sheegayaa in dekedaasi laga kireeyey oo ay ka gelaysay dowladda Soomaaliya, isla markaana halkaas uu ka dhisi doono deked uu gacanta ku hayo oo isagu maamulo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku dadaalaysa sidii gobolka qas iyo nabadgelyo darra ay uga dhici lahayd, iyadoo soo baritaanaysa ama adeegsanaysa maamul goboleedka Waqooyi Bari ay ugu magac dartay ama ay ugu magac sumatay, xilli ay maamul goboleedka Puntland khilaafka ugu weyna ka dhex taagan yahay. Waayahay, halka haddii aynu isdul taagno ama aynu iftiimino, sidee ayaa Waqooyi Bari ay ku gaari karaan ama suurtagal ma tahay inay gaadhaan Laasqoray? Laasqoray waxaa ku sugan Puntland iyo Somaliland, qol walba dhinac ayay ka eeganaysa, waayo qol walba dhinac bay ka joogta. Sidoo kale dadka deegaanka ayaan ogolayn maamulka Waqooyi Bari loogu magac daray, marka laga tago xubno magacuyaala oo Waqooyi Bari ku abtirsada ama ku mushahar qaata. Hase yeeshee rasmiyan dadka deegaanka waa dad u hoggaansan siyaasadda Puntland iyo Somaliland, iyana waxay noqon doontaa caqabad weyn oo ka hor timaada dowladda federaalka iyo Turkiga isgarabsanaya. Haddii ay soo gaadhaan deegaankan, waxay soo dedejinaysaa in deegaanka ay soo farageliyaan dowladaha kale iyaguna Somaliland saaxiibka laha, sida dowladda Israa'iil iyo Maraykanka, taas oo mar labaad gobolka ka holcin doonta colaad ay dowlado kale dhabarsaar u yihiin. Waayahay, qodobkaan intaan kaga soo noqonna, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari la magac baxay ama Khaatumo ayaa istira badan kashifay. Xilligan waa wasiir ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, waxaanu ahaa nin aad u maaga Puntland. Hase yeeshee markuu ka tawga waayey, ka tacab waayey, isla markaana aanu arkay gaariga Khaatumo inaanu dhinacna u socon, ayuu go'aansaday inuu iskaga goosto. Wuxuu go'aansaday, ma Somaliland baad qabataa mise Puntland? Dabeetana xagga Puntland bay qabiilku u yara ruuxo, wuxuu malaa xaggan baad hartinimo ka dugsanaysa. Maanta waraysi uu bixiyey ayuu dhowr qodob iftiimiyey. Kow, waxaa ka mid ah aqoonsiga dowladda federaalku bixisay in guud ahaanba uu yahay waxaa soconayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soo gaabanayso himiladii Waqooyi Bari iyo Khaatumo wixii la odhan jiray, oo guud ahaanba imika ay u dhowdahay inay ku kala biiraan Somaliland iyo Puntland, isla markaana ay noqdaan rajo iyo laablakac beeyoobay oo aanay waxba ka jirin. Isagoo warbaahinta kala duwana Puntland warbixin siinaya, waxa uu sheegay in waxa uu arkay aanu warramayn lala arki doono. Waxa uu laliil badan u soo jeediyey ninkii loo yaqaanay Firdhiye ee ay saaxiibada ahaayeen xilka ka qaaday, markii horena xilka uu magacaabay. Waxa uu sheegay abtirsiinta iyo haybtu inaanay guurin, taasoo ka dhigan inaan Laascaanood aanay xidhiir la samayn karin Muqdisho ee ay gadhowda inay xidhiir la sameeyaan Garowe. Waxa uu kusoo gabagabay warbixintiisa sheeko faneed iyo sheeko qosol leh oo ugu maahmaahay wax rag aan loogu maahmaahin ninkii Xasan Sheekh iyo aqoonsigii uu Khaatumo siiyey. Dhowaan waayay ahayd markii Puntland ay magacowday laba wasiir oo ka soo jeeda Khaatumo oo ku abtirsaday SSC Khaatumo, oo weliba Laascaanood iyo Buuhoodle, laba ninoo weliba labada ninba aad iyo aad saameyn ugu leeyihiin. Waa ninkan Barkhad loo yaqaanay iyo nin kale wasiirka cadaaladda loo magacaabay. Waxaa muuqda mustaqbal soo gaabanaya iyo rajo laalmaysa iyo bulshadii reer Laascaanood oo maalmo bartan aan ku baahinay iyagoo Somaliland u xiisay, oo haddana ay muuqato inay guryo noqosho ku samaynayaan Somaliland iyo Puntland u kala noqonayaan, isla markaana maqaaxidii Khaatumo aad mooddo in mustaqbalkeeda soo kaabtay. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaa qubanaheena iyo qurmadeena caawa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo noolu kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.